Dood halka kan lagaga yeeshay, goluhu ka yeeshay, oo ku saabsan gobolka Sool Bari lagaga hadlayey oo xildhibaanadu soo jeediyeen, talooyinkii ka soo baxay ayaa la rabaa inaan golahan loo akhriyo.
Xaaladda Soolbari. Markuu arkay qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: Golaha wakiiladu waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud, hogaaminta dalka. Isagoo gudanaya waajibaadka ku tilmaaman qodobka 38aad xarafkiisa ba ee dastuurka u dhigan sidan: Himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda iyo madaxbannaanida maamulka dhuleed, badeed iyo hawadeed.
Maxamed, wasiirada halka soo fadhiisa, halka ha fadhiisaan, hayna hawsha dhammaystirayno.
Iyo sidoo kale qodobka 54aad farqadiisa afraad ee dastuurka u dhigan sidan: Golaha wakiiladu waxa uu gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hogaamineed. Isagoo ka duulaya soo jeedinta mudanayaasha ee ka soo baxday doodii bilaabantay 4-tii bishii sideedaad 2025 kuna ekayd 5-tii bishii sideedaad 2025 ee ku saabsanayd xaaladda Soolbari iyo tala bixin sharci ee la taliyayaasha sharciga ee golaha wakiilada. Sidaa awgeed, maanta ay taariikhdu tahay 30 bishii sideedaad 2025, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tala soo jeedimahan hoos ku xusan u soo jeedinayaa xukuumadda. Tala soo jeedinta golaha. Kow, ugu horeyn, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo baxday in dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee ka dhisan Muqdisho ay faragelin toosa ku hayso madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay go'aansatay inay ka samayso bariga Sool xasilooni darro lid ku ah deganaanshaha iyo amniga guud ee gobolka, taasoo xadgudub ku ah madax banaanida lugeeda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka hor imanaysa qaanuunka dowliga ah, axdi qarameedka Qaramada Midoobay, axdiga Qaramada Midoobay, UN Charter 1945, iyo axdiga Midowga Africa, AU Charter 1963. Laba, in goluhu fadhi xiran ugu yeedho dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda amniga ee xaaladda bariga Sool khusayso, si goluhu ula xisaabtamo waxna uga weydiiyo tallaabooyinka ay ilaa hadda qaadeen iyo qorshayaasha dowladeed ayay tahay in la qaado si looga hortago faragelinta dowladeed taagta daran ee Soomaaliya. Saddex, inay xukuumaddu gebi ahaanba joojiso wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ay faragelin ku hayso madax bannaanida qaran ee Somaliland. Afar, in beesha caalamku, saaxiibadeena siyaasadda, ururada gobolka iyo dhammaan waddamada caalamka la gaadhsiiyo in Somaliland lagu soo duulay, islamarkaana dowladda Muqdisho ay farageli qaawan, dagaal hurin iyo iska horkeyn bulsho ka wado Somaliland, gaar ahaan gobollada bari sida Sool Bari iyo Sanaag Bari. Goluhu wuxuu taageerayaa islamarkaana xukuumadda u soo jeedinayaa in la dardargeliyo lana xoojiyo fulintii baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee uu gogosha nabadeed u fidiyey beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag. Lix, in xukuumaddu dejiso qorshe lagu xoojinayo amniga iyo maamulka degmooyinka la jaarka ah goobaha ay colaaddu ka soo cusboonaysan karto amaba ay ka bilaabmi karto, sida degmada Caynabo iyo kuwa kale ee nabdoon ee gobolka Sool, islamarkaana muhiimka u ah ka hortagga colaad hor leh iyo difaac qaran. Iyadoo degmooyinkaas la xoojinayo amnigooda, difaacoodaba, waa in dowladdu u dejisaa qorshayaal lagu nidaaminayo, islamarkaana waa in qorshayaashaas lagu jaangooyaa miisaaniyadda 2026, iyadoo ay islamarkaana qorshayaashaasi loogu talagelayo in wax laga qabto duruufaheeda baahiyeed ee ku gudaaman deegaanadaas. Toddoba, in guddi gole loo diro aagga degmooyinkaas si ay u soo qiimeeyaan baahiyahooda iyo wixii waxqabad ah ee suuragal ah, iyaga oo islamarkaana goluhu u soo gudbin doona Warbixintooda xambaarsan arrimaha. 8, gabagabo. Goluhu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa fulinta go'aamadii hore ee golaha hore uga soo baxay ee tixraacoodu ahaa gaawa kafa sbara 5961 2023 iyo ka kale oo ahaa sumadiisu tahay 11/07/2025 ee la xidhiidhay wadahadallada Soomaaliya, xoojinta amniga iyo ciidamada qaranka iyo madax bannaanida xisbiyadda siyaasadda. Labada gole ee xeerjejinta ay isaga yimaadaan talo qaran si loo gorfeeyo, talo midaysanna loogu yeelo xaaladda bariga Sool. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa wakiilada ogeysiin xogayaha guud. Ujeedo: jawaab celin sharci soo jeedinta mooshin laga soo gudbiyey go'aan gole oo la xidhiidha mahadnaqa madaxweynaha Maraykanka Trump, xildhibaanada Maraykanka iyo warbaahinta caalamka, iyo xoojinta iskaashiga istaraatijiyeed ee Somaliland la leedahay Maraykanka iyo xulufadiisa. Ku guddoomiyaha iyo mudanayaashaba, anigoo tix raacaya ujeeddada nuxurka soo jeedinta mooshin ay soo gudbiyeen mudanayaasha maanta oo taariikhdu tahay 30 bishii sideedaad, islamarkaana ay ujeeddadiisu ku xusan tahay, anigoo ka duulaya qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021 ee mudanayaasha tix raaceen, islamarkaana u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qortaan codsi mooshina, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Anigoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku tilmaaman qodobka 42aad farqadiis afraad ee xeeroosaadka golaha u dhigan sidan: mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo mooshinka waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Markaan xaqiijiyey qodobka 42aad farqadiis sideed ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021 oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshin keeni kartaa waa inaanay ka yaraan toddoba xubnood, 11 xubnood haddaanu xeerku si kale u sheegin. Kadib markii aan hubiyey liiska rasmiga ah ee guddoomiyuhu si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa uu xaadiriyey ee magacyadooda mudanayaasha soo saxeexay mooshinka si waafaqsan xeer hoosaadka. Sidaa ogaad, anigoo ka duulaya qodobkaas 42aad ee xeer hoosaadka, in waxaanu garowsaday in soo jeedinta mudanayaashu ee la xidhiidha habka codsiga iyo nooca mooshinka ee ku tilmaamo qodobka 43aad ee xeer hoosaadka oo jideynaya in mudanayaashu ay mooshin ku keeni karaan arrin ku saabsan habka xilgudashada baarlamaanka. Sidoo kale, anigoo la eegaya soo jeedinta mudanayaasha xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee lagu faahfaahiyey qodobkan 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa afraad xarafkiisa ba ee dastuurka u waajibinaya in guud ahaan baarlamaanku ay himilooyinka xilgudashada ugu muhiimsan tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii, waxaan xaqiiqsaday in nuxurka soo jeedinta mudanuhu ay waafaqsan tahay xeersaadka iyo dastuurka. Sidaa awgeed, waxaan soo jeedinayaa in habraaca ansixinta mooshinka loo raaco si waafaqsan xeersaadka. Markaa mooshinkaasi waa baxay, waxaan akhriyayaan mudanayaa guddidii soo jeedisay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.